Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa ayaa ka badbaaday dil qorsheysan kadib markii uu la hadlay afhayeenka xarakada Al-Shabaab Cali Raage oo u sheegay in dhowaan lasoo qaban doono. Sidoo kale isaga oo amray taliyaha in lasoo qabto Cali Raage nolol iyo geeriba. Taliyaha ayaa intaasi ugu hanjabay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere, balse intaasi markii uu yiraahday ayaa waxa ay bilaabeen in ay ugaarsadaan taliyaha oo ay dilaan, iyadoo la sheegay inuu guriga uga degan yahay magaalada Muqdisho ay u daateen uuna ka badbaaday fashilla uu noqday. Sidoo kaleeto taliyaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dambeeyaan dilkiisa ama sidii lagu dili lahaa inay ka dambeeyaan qaar ka mid ah Daamul Jadiid, iyagoona eedda u saaraya inuu taliyaha ka mid ahaa kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Waxaad u maleysaa in dowladda hadda jirto ee Daamul Jadiid ay ugaarsanayso dhammaan dadkii la soo shaqeeyay Nabad iyo Nolol ama daacadda u ahaa dowladii Farmaajo. Odowa oo ah nin aada u feejagoon, haystana ciidamo si gaara u tababaran oo ilaalo u ah, ayaa waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqa dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, isagoo dhowaan sheegay in lasoo qaban doono Cali Raage. Maray wada hadlayeen ayaa waxa uu u sheegay Cali Raage in lasoo qabanayo hadduu nool yahay iyo hadduu geeriyoodayba, qaab kasta oo ay isku arkaan aysan kala badbaadi doonin. Taliyaha ayaa aada u cabsanaya, isagoona ka cabsanaya dowladda iyo argagixisada. Noloshiisa waxa u dhexaysaa laba mid: waxay u dhexaysaa dadka ula dagaalaya ee Al-Shabaab iyo dowladda uu la jiro oo u dagaalamayo, u jihaadaya ee dowladda Soomaaliya. Waxaad u maleysaa Mahad Salaad inuu yahay shakhsiga sida gaarka ah u ugaarsanayo, iyadoona hore looga shakisanaa dilkii Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa taliyihii Gorgor. Mahad Salaad ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu si halbeegsi ah u ugaarsanayo dhammaan dadkii lasoo shaqeeyay Farmaajo, waxaana ogeydeen inuu ahaa mucaaradka koowaad ee kasoo horjeedo dowladii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama garanayo sababta uu da'yartan dalka u halgamisa, dhiigoodana u daadinaysa ee sida goonida ah ugu ugaarsanayaan. Haddii dowladan dowladii ka horeysay uu la soo shaqeeyey, maxay tahay dhibka ka jiro dowladan dowladii kasii horeysay ee Xasan Sheekhada madaxweynaha ka yahay isagaba uu la soo shaqeeyey? Wax ugaarsanayay ama wax dhib ku hayay ma aysan jirin. Maxay tahay dhalinyaradan yaryar ee dowladda Soomaaliya ay u ugaarsanayso? Sababta ay ugu eedeynayso maxay tahay? Waxa ay la soo shaqeeyeen dowladii Farmaajo. Farmaajo ma nin ajnabi ayuu ahaa mise waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed oo dalka usoo shaqeeyey, isagoona laba jeer usoo shaqeeyay, marna ra-iisul wasaare usoo noqday, marna madaxweyne ee dalka iyo dadkaba jecel yahay uu ahaa? Lama oga sababta mar walba loo ugaarsanayo dhalinyarada yaryarka ah ee dadka iyo dowladaba u shaqeynayo, dhiigooda iyo maalkoodana u hurayo, iyagoona habeen iyo maalin ku jiro duurka si ay shacabkooda u badbaadiyaan, lana dagaalamayo arxanlaawayaashan ummadda Soomaaliyeed halligay. Waxaan ka codsan lahaa dowladda inay dadka da'yarta ah ee dalka u dagaalamaya ay badbaadiso, iyadoona laga rabo inay weliba siiso kalsooni aada u ballaaran si dadka ay u ogaadaan ficnaanta ay leedahay dowladnimada. Dhammaan akhyaarta meel walba aad joogtaan, waxaan iga codsanaynaa inaad beejidka nooga sheergaraysaan wararkeena, dhankiina ayay ka jiiftaa. Waxaan u baahannahay annaga haddii aan nahay Deero News garab istaagiina. Aad baad umahadsantihiin.